Cabdiraxmaan 1997 ayuu wuxuu ku soo noqday Somaliland. Burco ayuu yimid oo joog. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana nabadgelyadii meel wanaagsan ayay maraysay. Ciidamadii waan isku darnay oo qarankii aad iyo aad wax u socdaa inuu midnimadii iyo wanaaggii noqdo. Cabdiraxmaan markii uu yimid, Allahu naxariistee, Burco waxaa loo keenay madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, waxaa loo keenay in Cabdiraxmaan lacag fara badan oo xaddhaafa uu wato, abaabulna ugu jiro in mar labaad dagaal labaad ee sokeeye ya inuu maaragtay abaabulo ayaa lagu qanciyey. Warkaas ba aad iyo aad loogu cabsi geliyey. Waxaan bacdamaa wasiirka arrimaha gudahan hayo, xog badan aan hayo, arkay oo dareemay in madaxweynihii abaabulka kuwii la talinayay sida markii horeba dee loo geliyey in dagaal labaad la rabo in la geliyo, in ciidamadii iyo maaragtay hawshii abaabulkeedii la galay sidii Cabdiraxmaan maaragtay dee loo waajihi lahaa oo calaad sokeeye ay meesha haddana uga bilaabmi lahay. Aniga iyo madaxweynuhu waa wada fadhiisanay. Waxaan tusaaleeyey shalay markuu lahaa waa mashruuc, in kana laga yaabo inuu mashruuc kale oo ku qabsanayo uu yahay. Markay shalay kumaan ku dhinteen, in maantay arrintan hambadeedii aad sii kaba raacinaysid haddaad arrintan aad ku dhaqaaqdo. Waxaan aakhirkii dambe ku qanciyey inaan anigu Burco aado oo Cabdiraxmaan u tago oo xogta dhabta ah anuu keeno, oo haddaan Cabdiraxmaan balaayo u socon aan soo kaxeeyo. Ee adigu iga ballan qaad hadduu isoo raaco dee walaalkii wax kasta ha la socdo, inaad maaragtay soo dhoweysid, inaad cisaysid, inaad maaragtay de. Madaxweynuhu ballan culus buu wuxuu ila galay inaanu u quurin wax xumaana haddii Cabdiraxmaan ku soo raaco. Keligey baa ka baxay Hargeysa, shufeerkii askari keliya ila socday. Habeen baan galay cishihii magaalada Burco. Inan baan weydiiyey Cabdiraxmaan xaggee buu joogaa, guri baa la ii tilmaamay. Dee warkaan hayo waxaan filayey ciidamo boqolaalo iyo boqolaalaha oo waddo walba igu joojin doona oo hubaysan oo dee xaalad dagaal baan dee filayey Burco inaan dee kala kulmo. Wax qori sitaba ma arag, dadka waa caadi. Saan u socday gurigii Cabdiraxmaan joogay ayaan tegey. Cabdiraxmaan keligii baa iska fadhiyey, hal wiil iyo laba waxaan ka badnayn baa albaabka fadhiyey. Waan isa salaamay Cabdiraxmaan. Waxaa marka hore aad iyo aad u qaadan waa noqon waaye xaaladii aloosneed in Hargeysa kaga imid iyo xaaladdan Cabdiraxmaan ugu imid. Waxaa ii soo baxay in dhibaatooyin fara badan ee ka dhaca dalalka mar badan inay yihiin ama hubsiina la'aan ama dad doonaya dadkan inay maarata aanay marna walaaltinimadooda iyo hornimadooda aanay dhicin. Cabdiraxmaan waxaan kala kulmay qalbi furan, waxaan kala kulmay nin soo gaaray dadkiisii iyo magaaladiisii, waxaan kala kulmay ninaan maaragtay abaabul ku jirin. Waxaanu sheegay fariintii iyo wixiina dhex maray madaxweyne maarata maxaa Xaaji Raxmaan Cigaal. Cabdiraxmaan wax cuqdada isagoon qabin oon wax cabsiya noqon ayuu yidhi ina mari. Weli waxaan qaadan kari waaye ninkii waxaasoo abaabula loo raacinayay oo isagoo keligiis iyo anoo keligay shufeer raacnay aan gaarigayga ilaa cruiserka ahaa, gaari aad u qurux badan ayaan Hargeysa keenay. Madaxweynaha telefoon baan u soo diray, waanu sheegay in Cabdiraxmaan ila socdo, wuu qaadan kari waaye. Xaggaan ku sheekaysanayna markaan imaado baan iri Cabdiraxmaan Hargeysa kalaa baan geeyey.
Bodyguardna Somaliland ahaana, wasiirka arrimaha gudahan ahaa, taliyaha ciidanka booliisku aad ila shaqeeyay, Allah naxariista, Cabdulqaadir ayaa joogay. Markaan Cabdiraxmaan soo dhigay, waxaan u imid madaxweynihii, Allah naxariista, Cigaal. Cigaal 1001 jeer ayuu kacay oo fariistay oo kacay oo fariistay oo uu ka xumaaday dhibaatada la gelin lahaa inta ay la eg tahay tii shalay hadduu ka baxay. Duurkii ku xigtay qado weyn ayuu dhigay oo Cabdiraxmaan lagu soo dhoweynayo. Wuxuu casumay guurtidii badideed, wuxuu magaalada uga yeeray maaragtay ama ganacsato ama odayaal waxgarad. Wuxuu u yeeray Cabdulqaadir Jirdiye ayaan ka xasuusanahay golihii wakiilada maaragtay qaar, wuxuu u yeeray golihiisii wasiirada qaar. Qadadii kadib waa meel fadhi ah ayaa la wada fariistay rag aan hadalka waxaa qaatay Cigaal. Jawi walaaltinimo ayuu ku bilaabay, si waxay wada ahaayeen, waxay isla koreen, waxay ahaan jireen, waxa jawigiibuu qurxiyey oo uu ka dhigayay walaalkii oo kale maaragtay jooga ayuu qurxiyey. Kadibna wuxuu ku xijiyey, walaalo haddaad soo noqotay aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa, dadkaagii baad dhex timid. Adugu wuxuu ku dheeraaday baahida dadkiisa u qabo inuu dhex joogo, inuu laa siduu goolkii hore u dhaliyey maaragtay uu ilaabo maaragtay dhibaatooyinkii la kulmay, inuu maaragtay qaranka karaamadiisa ugu sarreeya uu noqdo odaygii Somaliland, waxaasuu ku dheeraaday. Hadalkii markuu ku soo wareegay Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan isna sidii oo kaluu jawi walaaltinimo oo laba nin oo maaragtay aada isku yaqaana dhex maraya ayuu soo maaragtay agaasimay. Wuxuuse khudbadiisii noqotay, walaal iyo walaalayaal, halgan baan soo marnay, intaasoo jid baan soo jeexnay, waxaasoo dhib baan la soo marnay, waxaa dadkeennii qaatay go'aan ah inay gooni isku taagaan. Waxaan soo maray Xamar, waxaan soo arkay Soomaali waxgaradkeedii meel kastoy joogaan. Wuxuu hadallada u duurxulayay Cigaal, Allah u naxariistay, inuu ka dhigayay adigu nin khabiira oo og baa tahay waxa mustaqbalka soo socda. Marka waxa hadalkiisu nuxurkiisu ahaa, ummadeenna jidkan go'aankan aan qaadanay gooni isku taagga, caqli baan leenahay, khibrad baan leenahay, haddaan daacad u nahay jidkaani aakhirka dambe wuxuu ku ururayaa albaab xiran buu ku soo go'aya. Markuu ka dhigay jidkaani caalamku inaanu ogolayn, Soomaalidu inaanay ogolayn, waxa ka yeersiinaya ay yihiin xanuunka ay soo mareen iyo dhibtay soo mareen, laakiin annaku aanu nahay siyaasiyiintii u darsi lahayd dadka mustaqbalkooda dambe. Maanta xidigtii ummadda Soomaaliyeed waa annaka, maanta mustaqbalkii ummaddu waa annaka. Walaal, waxaan kuugu imid oo odayaashana ugu imid, jidkaani ma aha jidkii guusha, intay doontaba ha qaadatee waa jid guuldarro u socda. Maantay bay quwadeennu weynta, maantay baan Soomaali annaka mooyaane wixii kaloo dhan madaxa iskula jiraan. An maantayto annana isbadbaadino, Soomaalina badbaadino. Arrintaa oo aanan hadalladii koobi karin, laakiin fakerkiisa siyaasadeed uu si qurux badan isagu u sheeganayey, waxaa ku noqday intaan dadkii kala hadlin madaxweynihii Cigaal, Allah u naxariistee. Wuxuu isna ku dheeraaday, dadku ma aha dadkii lixdanka, dadka dhaawacyada ku yaal, dadka si looga dhaadhiciyaa inay adag tahay ya ayuu isna ku dheeraaday. Walaalo, dadkeenna yaa Maxuu ahaa jidka ay qaateen ay go'aansadeen. Kadibna odayaashii iyo waxgaradkii kale ayaa qaatay. Marka waxaa wada hadlay nin kastoo wax bidaya baa hadlay, hadalka badidiisna u badnayd in Cabdiraxmaan la qanciyo, isna hadduu hadal ku noqdo oo ay ahayd inuu iyaka qanciyo. Sidii baa lagu kala kacay, laysmari waayo. Cabdiraxmaan wuxuu aaday hotelkii ayaa la geeyey. Anigu markaan maqnaa cabaar, warar baa soo gaaray in odagii lagula talinayo dhibtiisa hadduu gacanteenna ku jiraaye xabsiga dhig ya maantayta hadduu dhow yahay dhibaatadiisa. Hadalladaasi aad iyo aad ayay igu abuureen soo qaadistiisii marka Cigaal uu amar bixiyo in la xiro Cabdiraxmaan, iyo waxaa dhici doona mustaqbalka ee dagaalo sokeeye iyo dhibaato kale haddana lugta ku saahinay. Markiiba waxaanu cararay sheekada markaan soo maqlay ee madaxweynaha. Waxaan aad iyo aad, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, ugu mahad celinaya markii aan aaminaadan aamine uga sheekeeyey iyo dhibtu meesha ay marayso iyo waxaa dhici kara, inuu qiimaha dhankaygii siiyey oo uu markaa yidhi haddaba hana dhaafo. Cabdiraxmaan runta markaan kuu sheego, cidna dal kama eryin, isagoo shandadihiisii wata, dayuuraddana ku qoraa, maalinta ku xigta ayuu maaragtay baxay. Laakiin waxay ahayd de dowladdii inaan la wada joogi karin keliya u bay ahayd inay maaragtay ay muujiso keliya inaan la wada joogi karin. Sidii buuna Cabdiraxmaan nabadgelyo kaga baxay, maaragtay dalka kaga noqday, isagoo iyagoon dib iskugu soo noqonon isa salaamin maaragtay ayay ku kala tageen. Maantaba labadiiba hoos bay jiraan, Allaha labadoodaba jannada ka waraabiyey.